Soomaaliya ayaa wada abaabulkii ugu dambeeyey ee dhammaystirka wejiga labaad iyo bilaabashada wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Qorshaha dowladda ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab ayaa waxaa si wadajira u taageeray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda Soomaaliya, iyagoo isku raacay in dagaalka Al-Shabaab aan la siyaasadayn. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, oo ka hadlay xaaladda dagaal ee dalka uu ku jiro, ayaa ciidanka xoogga uga mahad celiyey shaqada ay qaranka u hayaan, isagoona ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay garab istaagaan ciidamada, xilli uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh uu jiro jiidda hore ee dagaalka.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka badbaadada qaranka ee deegaanada hadda wejiga hore ee la dagaalanka khawaarijta ka socda, guulaha ay gaareen, horumarka ay sameeyeen. Waxaan aaminsanahay degmooyin badan oo go'doonsanaa in muddo a noloshooda ciriiri ku jirtay, go'doonkaasi inaad ka saarteen oo aad ka xoreyseen, shacabkiina aad ka xoreyseen gumaysigaasi muddada dheer haystay, u diiday nolosha caadiga shacabka inay ku noolaadaan. Runtii waa wax lagu farxo. Intii ku dhimatay ama ku shahiidayna Ilaah waxaan u rajaynaynaa Jannaatulfirdowsa inuu ka waraabiyo. Inta ku dhaawacantayna waxaan rajaynayaa, Ilaah ka rajaynaynaa soo kabasho degdeg ah. Mar walba shacabkiina wuu idin baahan yahay. Runtii waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furanta hore idinla joogo oo uu taagan yahay aagga hore. Waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Soomaali oo dhan waxaa ku waajiba in madaxweynaha ay ku daydaan oo garabkiina ay soo istaagaan. Mar walba garabkiinaan taagannahay, waad guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Intaad qabateenna aadaa loogu faraxsan yahay. Cadowgaas khawaarijta inaad sii wadaan, inaad dalka ka safaysaanna waa waajib dhammaantaanadana saaran, idinkuna ka ciidan ahaan si gaaruu idin saaran yahay.
Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa baaq u diray shacabka deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in ay go'doonsan yihiin deegaano fara badan. Guddoomiyihii hore Maxamed Mursal ayaa si gaara u sheegay in magaalada Baydhabo aan 1 kilomitir bannaanka looga soo bixi karin, sidoo kalena aan la tegi karin.
Waxaa kaloo baaq u diraya shacabka Koonfur Galbeed. Waa la socotaan, Koonfur Galbeed waxaa go'doonsan degmooyin aada u ballaaran. Haddaan ka soo qaadno caasimadda kumeel gaarka ah Baydhabo, 1 kilomitir lagama soo bixi karo, lamana tegi karo, way go'doonsan tahay. Waa la socotaan, degmooyin ayaa waxaa go'doonsan 10 iyo dhowr sano, aan waxyaabaha daruuriyaadka u gudbi karin, raashinka ay ka mid yihiin, shidaalka uu ka mid yahay. Shacabka deegaanadaasi hadday isku dayaan inay isticmaalaan gaadiid sida xayawaanaadka ay isticmaalaan, dhowr jeer waxaa maqasheen in la dilay dameer raashin soo waday ama dameer wax ku rarnaayeen oo qof shacaba isticmaalayay. Waxaad dareemi kartaan dadkaas idin go'doomiyey hadafkay leeyihiin waa dalkiina inaad ka qaxdaan, inaad ka guurtaan. Waxay la tahay in loo istaago. Teeda kale, nidaamka ka jira meesha waxay la tahay inay ku daydaan maanta, maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safka hore uu taagan yahay, inta kaleoo ka hooseysa waxay la tahay fadhi uma yaallo. Waxaan leenahay nidaamka adigaa lagaa rabaa inaad guubaabisid, inaad tawjiih siisid, inaad dagaalgelisid, inay iska qaadaan heeryadaas gumaysi ee khawaarijta ay saareen.
Koonfur Galbeed ayaa lagu wadaa in marka laga soo jeesto isku xirka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud loo jihaysan doono deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.